Oo dee aan qadayninba gabadha u dhaxdaay.
Ee ka shaqo tegey Somaliland, khaasatan ka shaqo tegey gobolkan Awdal iyo Selel iyo Gabiley, ee ku abtirsada beelaha Gadabuursi, waxaan leeyahay fadhigaad sidaad u fadhidiin fadhi uga noqda. Waxaa lala wareegayaa ee Xasan Gurguurta saxeexay.
Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi.
Tabaaraka Allah, caana ma kuu keenaa iyadoo loo isaga dib uga fikiraysa.
Haddaan nahay reer Awdal amba Gadabuursi aan nahay, ma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh Xasan Gurgurte, cadow ka daran ma lihin.
Cabdi Xaashi waa guddoomiyahayagii, waa odaygii reerka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee magaca iyagoo ku fadhiya waa ra-iisul wasaarahayagii. Wasiiradu sidoo kale, xildhibaanaduna waa saaxiibada jaalayaashaya. Maanta waan wada joognay qaarkood, laakiin qof walbaba wuxuu
Askari oo kale de ama qof faqiira oo dee aan qadayninba gabadha u dhaxdaay ka baxo, waxaas waxba kama jiraane. Bismillah, allahuma janib shaytaana cana wajanib shaytaana man rasaqtana. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddaanu nahay shacabkii iyo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaad gaadhay guushii soomaalinimadii.
Wuu faatixaystaa.
Haddaan nahay reer Awdal amba Gadabuursi aan nahay, ma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh Xasan Gurgurte, cadow ka daran ma lihin. Waa ninka dalka iyaga ku soo duulay, waa ninka dadka iyaga ku soo duulay, waa ninka buugaan ku saxeexdee reer baa la yidhi dalka yagii oo dhan iyo xeebaha yagii oo dhan, xeebihii Gadabuursi. Kaabaad gar fadhidiin, iniga aqbali mayno. Isdaba qabta, miiska garaaca, waxay waxaas ugu dhaceen weydiiya. Dagaalka nagu soo socdee hadda socda ee dhimashadu ka dhacday, inta kalena diyaarka tahay inay ku dhimato, ninka wada weeyi, waad og tihiin. Waxaan khaasatan la hadlayaa inamada sharafta badan ee naga jooga Xamar, ee dadka iyaga ee u shaqo tegey dowladda Soomaaliya, u shaqo tegey, ee ka shaqo tegey Somaliland, khaasatan ka shaqo tegey gobolkan Awdal iyo Selel iyo Gabiley, ee ku abtirsada beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay fadhigaad sidaad u fadhidiin fadhi uga noqda. Waxaa lala wareegayaa ee Xasan Gurguurta saxeexay uu leeyahay cid kalaa leh ee daraad lagaga hadlayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, eed og tihiin ninkii safiirka ah wuxuu ku hadlayay, waa halka aad leedihiin kuraasaan ku fadhina ee kuraasada laynagu qaybiyey. Dee fadhihi maysid berri, waar maanta ka dagaalan.